وصلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يهدي من يشاء ويعصم ويعافي فضلا، ويضل من يشاء ويخذل ويبتلي عدلا، وكلهم يتغلبون في مشيئته بين فضله وعدله، وهو متعال عن الألداد والأنداد، لا راد لقضائه ولا معقب لحكمه ولا غالب لأمره. آمنا بذلك كله وأيقنا أن كلا من عنده. Khayrka xaggiisa man qof ayuu u hanuuniyaa qofkaasoo yashaau hidaayatahu, hidaayadiisa uu doonaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu doonaayo inuu hanuuniyo waddada khayrka ayuu ku hanuuniyaa. Wayacsimu ilaahay wuu dhowraa man yashaau cismatahu, qofka dhowristiisa uu doonaayana ilaahay wuu dhowraa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka soo hadlaynay caqaa'idkii culimmadii salafku ay qabeen xagga ilaahayna ay ka caqiidaysnaayeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa inuu ilaahay qofkuu doonaayo hidaayadiisa uu hanuuniyo, qofkuu cismadiisa iyo dhowristiisa doonaayo inuu dunuubta ka dhowrana inuu ilaahay dhowro subxaanahu wa tacaala. Wa yucaafii, ilaahay waa caafiyaa. Man qof ayuu caafiyaa qofkaasoo yashaau caafiyatahu, caafiyadiisa uu doonaayo. Qofkuu caafiyadiisa doonaayo ilaahay wuu caafiyaa. Caafinta waxaa laga wadaa ee yadfac man yashaa, qofkuu rabuu ilaahay difaacaa. Oo macnaha ilaahay wuxuu ka difaaci musiibooyinka, waxyaalaha shuruurta ee kusoo wajahan sharta, musiibooyinka, waxaasuu ilaahay ka difaaci qofkuu doono. Wuxuuna sidaas waxyaalahaasoo dhan ilaahay u samayn liajli fadlin, fadli darteed ayuu ilaahay u hanuuniyaa inuu dhowraa. Fadlantan waxay cillo u tahay saddexda ficilba cilay u tahay. Yahdii man yashaa, qofkuu doono ilaahay uu hanuuniyaa fadlan liajli fadlin, saddexda baa u taallaa. Hanuuninta ilaahay uu ku hanuuninaayo ma aha inaad adigu ilaahay qasab ugu leedahay ama aad waajib ugu leedahay inuu ilaahay ku hanuuniyo. Waa fadli, hadduu ilaahay ku hanuuniyo fadli min allah. Wayacsimu ilaahay wuu dhowraa man yashaau cismatahu, qofkii dhowristiisa uu doonayana ilaahay dunuubtuu ka dhowraa. Muxuuna u dhowri? Fadlan liajli fadli. Iyadana wax ilahay ku waajibi ma jiraan. Hadduu ilaahay ku xifdiyo oo dunuubtiisa uu kaa xifdiyo uu kaa dhowro waa fadli. Wa yucaafi, ilaahay waa caafiyaa, macnaa waa difaacaa. Man yashaau qofkuu doonaayo ilaahay difaacaa fadlan liajli fadli. Qofkuu doonana ilaahay waa difaacaa oo xumaatada iyo sharta iyo macaasida ayuu ilaahay ka difaaci. Difaacaas uu qofka ilaahay uu difaacayana waa fadli. Wa yudilu ilaahay waa lumiyaa. Man qof ayuu ilaahay lumiyaa qofkaasoo yashaau ilaahay uu doonaayo idlaalahu lumintiisa. Qofkuu doonaayo ilaahay inuu lumiyana wuu lumiyaa, oo khalqigan isagaa ku tasarufi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuu hidaayadiisa doonana waa hanuunin, kuu dalaalkiisa doonana ilaahay waa lumin. Wayakdulu ilaahay waa hoojiyaa man yashaa, qofkuu doono ilaahay waa hoojiyaa. Wayabtali ilaahay waa imtixaanaa bishari man yashaau, qofkuu doono ilaahay sharuu ku imtixaanaa. Marka cadlan saddexda ficil ayadana waa u taallaa, saddexda ficilba waa lagu cilaynaa. Waxaa lagu cilayn wayudilu ilaahay waa lumiyaa man yashaa cadlan liajli cadlin, cadaalad darteedu ilaahay u lumiyaa. Wayakdulu ilaahay waa hoojiyaa man yashaa cadlan liajli cadlin, cadaalad darteedu ilaahay u hoojin. Wayabtali ilaahay waa imtixaanaa bishari man yashaa, qofkuu doono ilaahay sharuu ku imtixaanaa cadlan liajli cadlin, cadaalad darteed ayuu ilaahay u imtixaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doonaayo wuu lumiyaa. Markuu qofkan ilaahay uu luminaayo subxaanahu wa tacaala ma aha inuu ilaahay ku gar daran yahay qofka, waa cadaaladiisii ka mid cadaalad wey. Maxaa yeeley ilaahay ku lumin maayo adigoo dariiqa dalaalka aadan dooran adigu.
Markaad asbaabu dalaal la timaado oo dariiqa dalaalka adigu aad doorato, markaasaa lumintuna imaanaysa oo lagu lumina. Marka xumaatadii adigu haddaad u socoto oo dooratay oo afcaashii iyo waxyaalihii dhammaa iyo iraadaadkii kulli aad adiga xaggaaga ka soo fulayaan ood la imaanayso, Ilaahay kuguma xadgudbin mana ku dulmin, cadaaladiisay ka mid. Falamaa zaaquu azaaqa allahu, waa ka Ilaahay yidhi. Markay leexdeena Ilaahayna leexiyey, markay leexdeen ayaa Ilaahayna leexiyey. Aduu markaad xumaatada doorato markaasuu Ilaahay ku lumin subxaanahu wa tacaala. Waana cadli. Marka lagu luminaayo ma aha inuu Ilaahay kaa gardaran yahay. Waa hoojin Ilaahay qofkuu doono, wuxuuna u hoojin cadli. Macnaha waa hoojin waxaa loola jeedaa nusradiisa iyo gargaarkiisuu ka tegi, loo nusray maayo, la gacan qaban maayo. Kulli hadduu dagaal galo, hadduu maslaxo sameys yidhaaho, wax walba oo uu sameeyaba hooguu kala kulmi. Maxaana sidaa loo hoojin? Cadlan liajli cadli. Maxaa yeelay haddaad Ilaahay adigu subxaanahu watacaala awaamirtiisa ku khilaaftay, cadaaladdu waxay keeni in lagu hoojiyo. Maciyada Ilaahay iyo nusrada Ilaahay waxay la jirtaa qofkii Ilaahay ateeca subxaanahu watacaala, Ilaahay ka baqa. Adiga marka haddaad Ilaahay ka baqi weysay inuu Ilaahay ku hoojiyo, cadaaladiisay ka mid, cadaaladday ka mid. Wayabtalii bishari man yashaau cadlan. Qofkuu doono Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa shar, cadaalad, cadaalad ugu imtixaani. Maxaa yeelay khalqigan isagaa iska leh, suu doonuna ugu tasarufi. Marna khayruu Ilaahay kugu tasarufi, marna shar. Hadduu khayr Ilaahay kugu tasarufo, khayr uu kuu keeno, waa fadli. Hadduu shar Ilaahay uu kuula yimaadana waa cadli. Labada dhinacba Ilaahay kuma gardaro subxaanahu watacaala. Meeshan marka sheekhu wuxuu ku radinaa niman muctasile la yidhaaho oo iyagu baabkan ku lumay. Waxay leeyihiin waxa la yidhaaho salaax ayaa Ilaahay waajib ku ay leeyihiin. Salaax macnaha waxa danta ah oo wanaaggu ku jiro inuu sameeyaa Ilaahay waajib ku ah. Marka waxay ku leeyihiin qofkan haddii dalaal meesha uu yimaado oo qofku uu lumo oo uu baadiyoobo, asagaa baadida doortay, asagaa abuuray idlaalka, baadida asagaa isku abuuray addoonku. Alcabdu yakhluqu afcaala nafsih, afcaasha nafta addoonku asagaa abuura. Saas awgeed addoonku haddii baadiyo ay ku dhacdo, baadidaas isagaa abuuray addoonka. Maahane lama dhihi karo Ilaahayaa wax lumiya, lama dhihi karay leeyihi. Sababtoo ah in wax la lumiyo iyo in wax la hanuuniyo wanaaggu wuxuu ku jiraa ay leeyihin in wax la hanuuniyo, in wax la hanuuniya wanaaggu ku jiraa. Marka Ilahay waxbuu hanuuniyaa, laakiin lama dhihi karo Ilahay waxbuu lumiyaa, lama dhihi karo. Ilaahay waxaa waajib ku ah salaaxa, dhinaca wanaagsan inuu Ilaahay maro, dhinaca wanaagsan inuu maro ayaa taas waajib ku ah. Muctasilada saasay qabi jireen. Waxaa masaladaas kala dooday muctasilada sheekhi Abulxasan Alashcari, nin muctasilada hogaamin jiray oo ra'iis uu ahaan jiray oo la dhihi jiray Abu Cali Aljubba'i ayaa masaladaas u olo olay jiray oo qabi jiray. Ilahay waxaa ku waajibaya mar walbaba dhinaca salaaxa, wanaagga uun inuu Ilaahay sameeyo, laakiin dalaal iyo waxyaalahaas Ilaahay xaggiisa kama iman karaan, lumin inuu qof lumiyo. Marka Abulxasan Alashcariya wuxuu yidhi haddaad sidaa qabtid Abu Cali Aljubaa'iyow, ka waran saddex qof oo walaalahoo dhimatay, ka warran uu yidhi. Axaduhumaa maata kaafiran, axaduhum maata kaafiran, saddexdii midkood wuxuu dhintay asagoo gaal ah. Wa axaduhum maata mu'minan baaligan, midna wuxuu dhintay isagoo muumin oo qaangaara. Wa axaduhum maata sagiira, midkoodna wuxuu dhintay isagoo sagiira. Saddexdaas ka warran uu yidhi. Wuxuu yidhi kan gaalka horta waa ahlu naar uu yidhi, gaalnimo ku dhintay, muctasiligaa dhahay Abu Cali Aljubaa'i. Muuminka isaguna qaangaarka ah waa ahluljanna uu yidhi. Sakiirka isaguna waa ahluljanna uu yidhi, maadaama dembi uusan lahayn. Wuxuu yidhi marka Sakiirka darajaadka midka muuminka ahi jannada uu ka gelaayo, darajaadkaas ninkaas muuminkaa oo cibaadaystay la geynaayo, sakiirka darajadaas oo kale ma la geyn mise meelaha hoosaa la geyn? Maya, ku darajo maa yidhi nin soo cibaadaystay, sakiirka meelaha hoosaa la geyna. Haddii marka wuxuu yidhi sakiirku uu yidhaaho ka waran, ilaahu maxaad aad qaangaar iiga dhigi weysay? Ilaa haddaad qaangaar iiga dhigi lahayd waan cibaadaysan lahay, markaasaan darajada kore jannada heli lahay. Ka waran saas hadduu sakiirku yidhaah. Wuxuu yidhi taas waxaa loogu jawaabaa sakiirka oo la leeyahay Ilaahay wuxuu dhihi karaa subxaanahu watacaala, waxaan ku ogaaday haddaad qaangaari lahayd inaad dalaalo aad samayn lahayd ood fasaadi lahayd. Marka maslaxada salaaxaagu wuxuu kugu jiraa adoo sakiira inaad dhimato oo meeshaan hoosoo jannada aad hesho, salaaxaagu intaasuu kugu jiraa. Wuxuu yidhi Abulxasan Alashcari, Abu Cali Ljubaayi wuxuu ku yidhi gaalkuna hadduu yidhaaho ka waran, ilaahu sakiirka sida xaalkiisa aad u ogaatay ayaad anigana kollay xaaladeyda iga warqabtaye, anoo sakiir xaad ii dili wey, ilaa naar wax salaax iiguma jiraan, anoo sakiir xaad ii dili wey, dabaqa ugu hooseeyo jannada aan iska galay sida sakiirka oo kale, taasna ka warran. Fabuhita waa jahwareer iska aamusay. Marka Jubbaa'igii Abu Cali Ljubaa'i shibuu yidhi, marka aa u jawaabi waayo sheekh, taa wuxuu sheegay ma lahan, ilaa salaaxa ilaahay u waajibayo asagu qabaa moogta muctasilada. Ninkan gaalkaa oo naarta la geeyey salaaxu maxay tahay? Wanaagga loo sameeyey maxay tahay? Haddaad ilahay salaaxa ku waajibi, maxay tahay salaaxa loo sameeyey? Salaax haddii loo samaynayo darajada ugu yar waxay ahaan lahayd in la dilo asagoo sakiira, jannada meesha ugu hooseeya iska galeen. Saasuu ku jahwaraaray marka Jubaa'iga. Waxay kale ka dooday haddana uu kala dooday Abulxasan Ashcari Jubaa'iga, iyadoo doodii socoto ayaa mid yimi. Markaasu wuxuu yidhi Abu Cali Ljubaa'iyow, ilaahay caaqil ma la dhihi karaa? Uu yidhi caaqil ma lagu tilmaami karaa sifaatkiisa caaqil? Mayuu yidhi laguma tilmaami karo, liannahu mushtaqun min alciqaal. Caaqil waxaa laga soo dhambashu laga soo qaatay yidhi ciqaal waa dabarka ratiga, ratigaa lagu dabraa oo lagu celiyaa. Marka ilaahayna laguma tilmaami karo dabar iyo celin iyo waxaa laguma tilmaami karo dabar iyo celin, ilaa caqliga waxaa laga soo qaatay ciqaal dabar, waxaana dabarka looga soo qaatay caqligu sida ratiga dabarka uu uga celiyo boodboodka iyo inuu meelaha ku dhacdhaco, saasoo kale caqliga xumaatada kaaga celiya waa dabar caqliga. Marka wuxuu yidhi ilahay caaqil laguma tilmaami karo, maxaa yeele waxay noqonaya caqligu waa celin, waa dabar qofka celinaayo. Ilahayna lama dhihi karo waxbaa celiya, waxbaa celiya lama dhihi karo xabis. Wuxuu yidhi marka Abulxasan Alashcari, haddii sidaas qiyaaskaaga la fiiriyo ilaahay xakiim mayadaa lagu tilmaami karaa buu yidhi. Qur-aankana xakiimaa ka buuxla ilahay in lagu tilmaamay subxaanahu watacaala. Maxaa yeele xakiimka naftiisa soo lagama soo qaadan uu yidhi, xakiimka naftiisa min alxakamati yaa laga soo qaatay xakamo. Xakamada waxaa la yidhaah lijaamka oo loo geliyo dameerka iyo fardaha iyo afka loo suro, waa lagu xakameynaya, lagu celina. Haddii saas la qabtaba ilahay xakiim laguma tilmaamana, ilaa xakiimka naftiisa xakama laga soo qaatay, waa wax celin, ma ilahay yaa la celina haddana. Waa jahwareer marka waa aamus isagina. Waayo adiga sheeg uu yidhi ilahay caaqil maxaa lagu tilmaami waayo? Liannahu lam yarid fi lkitaab walaa fi sunna uu yidhi. Taas caqiidada caqli ma ah, caqiidada caqli ma ah uu yidhi, laga soo ishtiqaaqsaday ma jirto yidhi. Caaqil kitaabkii sunnaduusan kusoo aroorin, saasaa ilahi loogu tilmaamay. Walafdu xakiim warada fi lkitaab, xakiimna waxaan ilahay ugu sifaynayna yidhi kitaabka ilahay kusoo aroor, xakiimna sifaat ilahay kusoo aroor, maana hebelaa laga ishtiqaaqsaday maaha yidhi sifaadka ilahay ee kitaabka ilahay loo fiiriyo. Marka muctasiladu sheekhu ku radin oo ayagu arrinkan ku fogaadeen oo arrintan ayagu qabeen. Wa kulluhum addoommada kulligood yataqallabuuna way gedgadoomaan fii mashii'atihi, ilaahay doonistiisay ku gedgadoomaan. Wa kulluhum addoommada kulligood yataqallabuuna way gedgadoomaan. Meeshaa sharxu waa ka tegey matnigaa dhigaayo. Fii mashii'atihi ilaahay doonistiisa doonistaa dhexdeeda xaalay ahaadeen, waawda yataqallabuuna jamaacada ka xaaleen. Wa kulluhum addoommada kulligood yataqallabuuna way gedgadoomaan Fii mashii'ati ilaahay doonistiisa, doonistaa dhexdeeda xaal ay ahaadeen, bayna fadlihi ilaahay fadligiisa dhexdiisa iyo wa cadlihi ilaahay cadaaladiisa, cadaaladdaa dhexdeeda ay ku gadgadoomaan. Addoommada dhan kama baxsana bayna alfadli wa cadli, kullu cabdin yataqallab bayna alfadli waalcadli. Addoon kastaa wuxuu ku gadgoodoomi fadli iyo cadaalad inta udhexaysa. Maxaa yeele adiga imaa inaad khayr ku jirto, imaa inaad shar ku jirto, labadaa mid wey. Haddii khayr aad ku jirto, fadligii ilahay ayaa ku haysta, ilahay fadligii ayaa ku haya. Haddaad musiibooyin shar ku jirtana, cadliga ilaahay. Wa huwa ilaahay mutacaalin waa mid ka sara maray can il aldaadi, waxyaalo ilaahay ku lid ah, wax ilaahay ka soo horjeedo liddi ku ah ilahay waa ka sara maray. Liddiga waxaa la yidhaha man yafcalu khilaafa ficlik, kaasaa lidka la yidhaha. Waxaad adigu samayso khilaafkeed qof samaynayo. Adiga gurigaad dhistay, kii duduminayo lidu kugu yahay. Gurigaad dhistay, ninkaa xoog badanaya midoo kaa dudumiyey gurigii, kaas lidu kugu yahay. Waxaad qoday ceel, waa lagaa duugay, midaa kaa duugay ceelkaad qodaba, lidaad leedaha marka adduunka kula jooga ninkugu lida ayaad leedahay marka, oo ficilkaaga oo dhan ba ka soo horjeeda inuu adduunyada ka fulo. Waxaas ilaahay male subxaanahu wa tacaala, lidigaas ma laha ilaahay subxaanahu wa tacala. Oo lama dhigi karo ilaahay markuu makhluuqaadkiisa sameeyo oo u abuuro waxaa jooga mid kulidahoo ka daba baabi'inayo, oo xugun markuu ilaahay subxaanahu wa tacaala fuliyo xukunkaas inuu sameeyo mid dabagal ku samaynayo xukunka dhan baabi'inayo ma jiro. Anaa bedelay xukunkaagi ma jiro, lidigaas male ilaahay. Walandaadi, waxyaalo ilaahay la fila, kuwo ilaahay la fila uu ka sara maray ilaahay subxaanahu wa tacaala. Andaadna ilaahay male, andaad wax ilaahay la fila. Midiga waxaa la yidhaha waa man yafcalu mithla ficlik, adigu waxaad samaysoo kaleu samayna, lid kuguma aha. Guri haddaad dhisto mid lamiduu dhisaasna, kama xoog badnid mana ka fiicnid. Ceel haddaad qodo kii oo kale mid la qoda asna, ceelkii oo kale qoda, kaasna ilaahay male subxaanahu wa tacaala. Oo waxyaalo ilaahay la fil ahoo nidi la noqon kara oo markuu ilaahay cir taago dhihi kara anna cir kalaan samayna, haddaad uu kan samaysay anna mid kalaan samaynaa, nidigan ku ah nadiirka oo kaleana ma jiro. Waa ka sara mara ilaahay subxaana wa tacala. Waxa laa raadda mid celiya liqadaa'ihi ilaahay xukunkiisa celiya mawjuudun ma ah. Khabarkii laa aan soo qadarnay mawjuudun, liqadaa'ina waxaan ku tacallujinay raadda. Laa raadda mid celin kara liqadaa'ihi ilaahay xukunkiisa celin kara mawjuudun ma ah. Xukun ilaahay uu xukmiyey wax celin karee dhihi kara xukunkii ilaahay anaa hor istaagay anaa celiyey ma jirto. Walaa mucaqiba mid dabagala lixukmihi ilaahay xukunkiisa dabagal ku sameeyana mawjuudun ma ah. Ilaahay xukunkiisa ruux dabagal ku sameeyo tacqiib ku sameeya mawjuud ma ah, maba jiraanba. Oo see u dabageli, dabagal see ugu samayn? Wuxuu dabagal u samayn markuu ilaahay subxaanahu wa tacaala tacqiibka sidiisaba waxaa la yidhaha tacqiib markii xaakimku uu maxkamadda xukun ka soo saaro oo yidhaha hebel xukunkaas waxaa ku caddaaday dil, dilaa ku caddaaday hebel hala dilo, qaali kalaa dabagal inta ku sameeya xukunkiisii burburina. Markaasuu leeyaha been wey, ninkaa wax ma dilin, wax dilay male. Marka xukun ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey qof inta dabagal ku sameeya burburi kara oo feelsa waayo dhihi kara ma jiro, xukunkan anaa bedelay ma lahan, ma lahan waxyaalaha. Ilahay waa ka sara maray subxaana wa tacaala. Walaa haaliba mid ka adag liamrihi ilaahay amarkiisa ka adag mawjuudun ma ah. Wax amarka ilaahay ka adkaan kara ma jiro, oo markuu ilaahay amar soo rogo dhihi kara amarkaas anaa ka hor imid, ma igu fulayo amarkaas adiga, ma jiro. Aamanaa bidalika kullih, aamanaa waan rumaynay bidalika alqadaa, xukunkaas waan rumaynay kullihi, kulli alqadaa, xukunka ilaahay oo dhan, khayrihi wa sharih, khayrkiisa iyo shartiisa, Xulwihi wa murih, xukunka midkiisa macaan iyo midkiisa qaraar waan rumaynay. Wayqannaa waxaan yaqiininay anna kullan mid walba oo min alkhayri washari ka mida min cindihi ilahay agtiisa inuu ka ahaado. Waxaan yaqiinsannahay wax walba ee khayr iyo shar xagga ilahay inay ka yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Wa ina Muxammadan cabduhu lmustafaa sala allahu wasalama calayhi wa nabiyuhu lmujtabaa wa rasuuluhu lmurtadaa wa inahu khaatamu alanbiyaai wa imaamu alatqiyaa wa sayidu lmursaliina wa xabiibu rabbi alcaalamiin. Wa kullu dacwa nubuwati bacdahu fagay wa hawa wa huwa almabcuuhu ilaa caamati aljini wa kaafati alwaraa bilxaqi walhudaa wa binnuuri wadiyaa. Wa naquulu waxaan leenahay ina Muxammadan nabiyullaahi Muxamed sala allahu wasalam calayhi cabduhu ilaahay addoonkiisii waaye, addoonkaasoo almustafaa la doortay, wa nabiyuhu ilaahay nabigiisii waaye, nabigaasoo almujtabaa la doortay, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisii waaye, rasuulkaasoo almurtadaa huwa rasuulka laga raalli noqday. Saasaan leenahay. Waxaan qiraynaa risaalada iyo nabinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, in nabigeena uu rasuul yahay xaqa sala allahu wasalam calayhi, addoommada ilaahay midkii laga doortay oo asagu ugu sarreeyey uu yahana, wax makhluuqa ee ka sarreeya ma jiro nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saasaan qiraynaa. Jinni iyo insi iyo wax walba oo mubtadica ah oo bidcooyin oo caalamka soo maray, hal nin bisaa masaladaas khilaafay inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam makhluuq ka sarreeya uusan jirin. Jinni iyo insi iyo malaa'ig kulli waa lagu wada, iyo bidco iyo sunni waxa dhan waa ku ijmaaceen. Hal ninoo mubtadicadii hore ka mid ah ka hor yimid, waa Maxmuud ibni Cumar Azamakhshari. Zamakhshari keligiis ayaa wuxuu leeyahay Jibriila ugu fadli badan makhluuqaadka ilaahay, Jibriila ugu fadli badan. Wuxuuna ku caddeeyey kitaabkiisa tafsiirka oo la yidhaha Alkashaaf. Alkashaaf uu Zamakhshari ku caddeeyey, Alkashaaf ayuu ku caddeeyey. Waa tii qisadiisa aan kusoo maraynay, kitaabkii yaraa inaga dhamaaday si aan kusoo maraynay. Waaba sababta sheekhii xaafidkaa weynaa Subki uu isagu laabay tafsiirkiisa, mar dambeba dad u akri maayo uu yidhi, waxaanba hadday ku yaallaan oo janaabka iyo mansilada nabiga calayhi salaatu wasalaam marba hadduu meel uga dhacayba. Wa inahu wanaquulu waxaan leenahay inahu rasuulku sala allahu wasalam calayhi khaatamu alambiyaa, ambiyada mid lagu khatimay, saasaan leenahay. Wa imaamu alatqiyaa, kuwa ilaahay ka cabsanayo imaamkoodii wa, qof kastoo ilaahay ka cabsata isagaa horjooga u ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saasaan leenahay. Wa sayidu lmursaliina, rususha lasoo diray sayidkoodii waayaan leenahay. Mursaliinta dhan ayuu sayid u yahay. Inuu sayid yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagaa qiray. Xadiidkii Bukhaari uu warinahayay ku yidhi: ana sayidu waladi aadama walaa fakr, ibnu aadamkoo dhan anigaa sayid u ah, faanna igama aha, ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa xabiibu rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin xabiibkiisii weeyaan len, oo rabbulcaalamiin ayaa makhluuqaadkiisa oo dhan ka jeclaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeena ugu sarreeyey. Wa kullu dacwa nubuwati, nabinimada sheegashadeeda kulligeed bacdahu rasuulka gadaashiisa nabinimo la sheegto sala allahu wasalam calayhi, fagayun baadi weeye iyo wahawan hawa raaco. Hayun waay bifatxi lgoyn, meesha hiyun aniga i qoray, hayun ala raba. Wa kullu dacwa nubuwati, nabinimada sheegashadeeda kulligeed bacdahu rasuulka gadaashiisa la sheegto sala allahu wasalam calayhi, fagayun baadi waay iyo wahawan hawa raac. Qof kastoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa nabinimo sheegata ee tidhaaha anigaa rasuul ahoo nabiyullaahi Maxamed ka dambeeya sala allahu wasalam calayhi, waxaan u caqiidaynaynaa inuu yahay mid baadiyeysan, hawadiisana raacay, shaydaanna ah, shaydaan wey, shaydaan hawa raaca wey. Dad badanaa sheegtay arrintaas waana u hirgeli weyday, iyagaana ku fadeexoobay. Waxaa ugu horreeyey Musaylimatulkadaab, shaydaanka reer Bani Xaniifa ka dhashay, reer Bani Xaniifa nin ka dhashay oo weliba ciidamo yeeshay oo ka dagaalamay arrinkaas, ka dagaalamay intaasoo sano dagaal waday si uu ku ansixiyo nabinimadiisa Musaylimatulkadaab. Waatii xilligii Sayidina Abubakar xuruubu ridda, xuruubtii loo yiqin markay kacday, waatii lagu khaarijiyey Musaylimatulkadaab. Waxaa dilay saxaabigii la dhihi jiray Waxshiyu bnu Xarbi, Waxshigaa dilay ninkaas. Wa kullu dacwa nubuwat, Nabinimo sheegashadeeda kulligeed bacdahu rasuulka gadaashiisa la sheegtay sala allahu wasalam aleyh faqayun wahawan. Wa huwa rasuulku calayhi salaatu wasalaam almabcuuhu waa mid loo diray ilaa caamati aljinni, jinniga dhammaantiis mid loo diray wey, wa kaafati alwara, makhluuqa dhammaantiis mid loo diray wey, bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay ayaa la diray, walhudaa hanuun xaal uu ku dheehan yahay, wa binuuri nuur xaal uu ku dheehan yahay, wa diyaa iftiin xaal uu ku dheehan yahay ayaa la diray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan caqiidaynaynaa oon aaminsannahay huwa almabcuuth, nabigii lasoo diray inuu yahay sala allahu wasalam calayh, ilaa caamati aljinni, jinniga dhammaantood loo soo diray, jinnigoo dhan in loo soo diray, wa kaafati alwara, makhluuqa dhammaantiis loo soo diray. Wa kaafati alwaraadu waa min cadfi alcaam cala alkhaas, ilaa caamati aljinniyaa lagu cadfi. Jinnigu wuxuu iska soo hoosgelaa kaafat alwara, makhluuq wey asaguba halkaasuu iska hoosgeli lahaa. Marka caamkiiuu sheekhu cadfay min cadfi alcaam cala alkhaas, carabiga waa isaga banaanta. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu, waxaan aaminsannahay oo caqiidaysannahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in loo soo diray jinniga dhammaan iyo makhluuq. Waxyaalaha loo soo diray ayaa waxaa ka mid ahaa jinniga, dacwuu gaarsiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. In badan oo jinniga ka mid ahaa dacwadii nabigeena kusoo islaamay. Qur-aanka nabigu markuu akrinayo dhegeysan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka nabigu markuu akrinayo ayay dhegeysan jireen. Qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafarun min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Waxaa la ii waxyooday qolo jinniga ka mida inay qur-aanka dhegeysteen oo yidhahdeen alla ilaha qur'aan yaa badanaan maqalnay, cajaa'ib ayaan maqalnay. Qur-aanka dhegeysan jireen nabigana alayhi salaatu wasalaam, kusoo islaameen. Bilxaqi xaaluu ku dheehan yahana lasoo diray, walhudaa xaaluu ku dheehan yahay hanuun, wabinuuri nuur xaaluu ku dheehan yahay, wadiyaa iftiin uu ku dheehan yahay. Wa naquulu waxaan leenahay ina alqur'aana qur'aanku kalaamullaahi, ilaahay hadalkiisii wey, saasaan aaminsannahay. Qur'aanku waa kalaamkii ilaahay, minhu min allaahi ilaahay xaggiisuu badaa ka soo daahiray, xagga ilaahay uu nooga yimid, bilaa kayfiyatin, kayfiya la'aan ayuu nooga yimid xagga ilaahay, xagga bilaa kayfiyatin kayfiya la'aan uu kusoo daahiray, badaa ku tacalluj qowlan xaal uu yahay isagoo qowla ayuu xagga ilaahay ka soo daahiray. Wa anzala ilaahay hu qur'aankaas calaa rasuulihi rasuulkiisuu ilaahay kusoo dejiyey sala allahu wasalam caleyh, waxyan xaal uu yahay qur-aankaa isagoo waxyi ah. Wa sadaqahu waxaana rumeeyey qur-aanka almu'minuuna mu'miniintii way rumeeyeen. Wa sadaqahu waxaa rumeeyey qur'aanka almu'minuuna mu'miniintii calaa dalika almadkuur, kaa la soo xusay ay ku rumeeyeen qur-aanka kullihi kulli lmadkuur. Kaa la soo xusay maxaa loola jeedaa? Inuu kalaamullaahi yahay, minhu badaa bilaa kayfiyatin inuu yahay, anzalahu calaa rasuulihi waxyan inuu yahay. Intaasoo dhan mu'miniintu waa rumeeyeen, iimaananay rumeeyeen, iimaankaasoo xaqan oo dhab ah oo shaki uusan uga jirin. Wayqanuu waxay kala yaqiinsadeen mu'miniintii annahu qur'aanku kalaamullaahi inuu yahay, ilahay hadalkiisii tacaala kurahay, bilxaqiiqati multabisan xaal kalaamka ilaahay bilxaqiiqati xaqiiqa uu ku dheehan yahay, kalaamka ilaahay oo xaqiiqa ah oo majaaz aan ahayn ayay rumeeyeen mu'miniinta. Waxaan caqiidaynaynaa qur-aanka ilaahay inuu yahay kalaamka ilaahay, badaa minhu min allahi ilahay xaggiisa inuu ka soo daahiray bilaa kayfiyatin kayfiya la-aanna uga soo daahiray qawlan xaal uu. Wa anzalahu qur-aanka ilahay inuu soo dejiyey calaa rasuulihi uu kusoo dejiyey sala allahu wasalam aleyh waxyan xaal uu. Wasadaqahu qur-aanka almu'minuuna mu'miniintu calaa dalika almadkuur ka alla soo xusay inay qur-aanka mu'miniintu ku rumeeyeen oo inuu minhu badaa yahay, bilaa kayfiye uu yahay, qawlan uu yahay, anzalahu calaa rasuuli uu yahay, waxyan uu yahay, iimaananay rumeeyeen iimaankaasoo xaqan. Wayqanuu mu'miniintu waxay yaqiinayeen annahu qur-aanku kalaamullahi inuu yahay tacala kura multabisan xaal bilxaqiiqati uu ku dheehan yahay, saas yaqiinayeen mu'miniin. Qur-aanku waa hadalkii ilaahay, xagga ilaahay ayuu nooga yimid subxaanahu wa tacaala, bilaa kayfiyuuna nooga yimid. Meeshan bilaa kayfiya u fiirso, nusuus badanna salafka waa ka soo guurin. Wax kayfiye ah ilaahay male, kalaamkiisuna kayfiye ma laha, laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa oo dhan bilaa kayfiya.
Waxaan rumaynaynaa oon caqiidaysanahay qur-aanku inuu yahay qowl Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulkiisa sala allahu wasalam caleyh isagoo waxyi ah. Waxaan yaqiininaynaa hadalka Ilahay oo xaqiiqa inuu yahay, kalaam Ilaahay bilxaqiiqa inuu yahay. Laysa ma ahaanin qur'aanka Ilaahay bimakhluuqin, mid la abuuray ma aha, makhluuqaasoo ka kalaamilbariyati, bariyada waa makhluuqee hadalkooda lamida, hadal lamida makhluuqaadkan hadalkiisa ma aha qur-aanka, lama abuurin, makhluuq ma aha. Maxaa yeele see loo abuuri karaa? Waa sifatun min sifaat illah. Kalaamka Ilaahay, qur-aanka Ilaahay waa sifo tilmaan ka mida tilmaamaha Ilahay ka mida. Hadduu marka noqday qur-aankii tilmaan ka mida tilmaamaha Ilaahay, dee tilmaam Ilahay miyaad makhluuq ku sifayn? Marka makhluuq laguma sifayn karo. Waxaa jira marka masaladan masalatulkalaam aan la yidhaah, weligood waa laga hadli jiray, dad badanna way ku lumeen. Masalatulkalaam ayaa la yidhaha. Sheekhu hadda wuxuu inoogu sheegay isagoo caqiidadii salafka ku socda qur'aanku inuu yahay kalaamka Ilaahay oo xaqiiqa ah, xagga Ilaahay uu ka yimid, makhluuqna uusan ahayn. Waxaa jira marka qur'aanka kalaamka Ilaahay makhluuqna ma aha. Marka sidaas laleeyahay oo qur-aankan kalaamka Ilaahay wey makhluuqna ma aha laleeyahay, waa sifadii Ilaahay oo qadiimka ahayd. Sifada Ilaahay oo qadiimka makhluuq laguma tilmaami karo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala sifo Ilaahay oo qadiim ah oo kalaamkiisa ah ayuu Ilaahay leeyahay, oo hadal ah oo qadiim ah. Sifadaas marka qadiimka ah waxyaalihii ay tusinaysay awaamirtii iyo nahyigii ayaa waxaa laga cabiray xuruuftan hadda qur-aanka noogu qoran. Sifadaas qadiimkaa waxay tusinaysay oo awaamir iyo nawaahi ah qur-aankan hadda noo qoranaa tusinayo oo masaaxifta noogu qoran. Marka alqur'aanu almaktuub fii masaaxifina yadullu calaa sifati alqadiima, sifadii qadiimku tusina. Tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay adiga markaad meeshan ku qortid ereyga naar, naar saaf carabi ma ah, naar macnaheedu maxay tahay? Waa dab. Markaad naar meeshan ku qortid, naartii nafteedii miya mase waa wixii tusinayay? Waa daaligii tusinayay soo maha? Qur-aankan marka innaga hadda masaaxifta noogu qoran yadullu calaa sifati alqadiima, saas oo kale sifada Ilaahay qadiimka ahayd oo kalaamkiisa aan makhluuqa ahayn ayuu tusina. Sifadaas marka qadiimka ah ee qur-aankeennan hadda uu tusinaayo laysat bixuruufin walaa biaswaatin walaa makhluuqa. Kalaamkan hadda masaaxifta noogu qoran sifada qadiimka ah ee tusinaayo oo kalaamka Ilaahay ah xuruufna ma leh, sawdna ma lahan, makhluuqna laguma tilmaami karo, makhluuqna laguma tilmaami karo. Waxaa marka taa khilaafsan waxay ku leeyihiin nimankan hadda mubtadicada ee xilligan jooga, Ilaahay waa hadlaa, kalaamkiisuna wuxuu ka kooban yahay xuruuf iyo codad. Saasay qabaan ayagu, xuruuf iyo codad ayuu ka kooban yahay. Waxaan ku haynaa hadda meeshan kitaabkan taxaawiyada xarafna ma sheegin, sawdna ma sheegin, xarafna ma sheegin, sawdna ma sheegin. Waxay iyagu uga qiyaas qaadanayaan qur-aankan hadda masaaxiibta ku qoran oo waxay u haystaan sifadii qadiimka ahayd Ilahay inuu nafsihu yahay. War sifadii Ilaahay qadiimkaa nafsigu ma ahana, waa daalun cala sifati alqadiima. Sida ereyga naar markaad meeshan ugu qorto, ma dabkii rumaha mise dabkii ku tusina? Ya waxay iyagu haystaan qur-aankan masaaxifta ku qoran nafsuhu huwa sifatu alqadiima, sifadii Ilaahay wey, waaba tilmaan Ilaahay naftiis naftiis. Marka haddii la yidhaaho qur-aankan meeshan ku qoran oo waxay kuleeyihiin haddii aad tidhaahid Ilaahay kalaam uu leeyahay waa hadlaa, kalaamkiisu xuruufna maaha sawdna ma ah, maxay tahay? Waaba kanaa qur-aankii soo xuruuf ba iyo ra iyo za iyo sin iyo shin soo kama koobna. Haye, 28-dii xuruufulhijaa'iya qur-aankii ku qoran, see ku leedihiin kalaamka Ilaahay sawdna ma aha xuruufna ma aha? War midkaan xuruuftani kalaamkii Ilaahay oo qadiimka ahaa ma ahana iyaday tusinay, kii qadiimka ahaa Ma ahane, waa daali ayay tusin. Haddaad tidhaahid xuruuftan meesha noogu qoran waa sifadii qadiimkaada nafteeda, haddaad tidhaahid waxaa kaa hor imaanaya qur-aankan xuruuftiisa annagu sooma akrino oo carabkeenna kuma akrino oo ma xifdisanin oo quluubteenna kama xifdisanin. Sifadii ilaahay inay carabkaaga taabatay aa ka dhalanaysa. Ana sifatan min sifaat illah xallat fii lisaanik, carabkaaga dhex degta. Mase adigu qabta mogta haddaad tidhaa xarafkan meesha noogu qoran ayaa sifadii ilaahay oo qadiimkaa nafsigu waa iyada, tilmaamihii ilaahay oo carabkaaga dhex degay, tilmaamihii ilaahay oo qalbiga kugu jira. Soma waxaa imanaysa mararka qaar waad aragtaan oo xataa masaaxibta mararka qaar dabaa qabsada, way gubtaan sooma? Sifadii ilahay oo gubatay miyaan lena? Ya inxaraqat sifatu min sifaat illahi tacaala fi hada alyawm, maanta tilmaan ilahay waa gubatay miyaan lena? Waa tilmaamaha ilahay ka mid a. Ilaa waxay qabtaa xarafkan meesha ku qoran inuu yahay sifadii ilahay oo qadiimkaad nafsi uu yahay ee daalli aysan haysan tusinayn. Waxaa imanaysa marka haddii qur-aankii musxafkii gubto inaad tidhaha sifo ilahay ayaa maanta gubatay. Haye, mararka qaar waxaan arkaynaa qur-aankii masaaxiibtii isagoo ah awraaqdiisii warqadihiisii waxaa cuni kara mararka qaar xoolaa iska cuni kara ama dameera cunayo hadduu doono. Haye, marka dameer calooshiisaa sifada ilahay dhex taalla miya markaas? Xallat sifatun min sifaati illahi fii batni ximaar, haakada tactaqid? Ma soconayso marka, ma soconayso. Xuruuftan meeshan ku qoran waa daalatun cala alkalaami alqadiim annafsiy, maahane sifadii qadiimkaada nafteedu ma aha. Markuu sheekhu ku leeyahay makhluuq ma ahan qur-aanka ilaahay, wuxuu ka wataa sifadaa qadiimka ah, sifadaa qadiimka ah ayuu ka wataa, sifadaa qadiimka oo nafsiga ayuu ula jeedaa marka qadiimku yahay. Waa masale adag masalatu lkalaam, way ku jahwareeriyaanna dadka masalada way ku jahwareeriyaan. Marka masaladaas kitaab dhan waxaa ka alifay masalatu lkalaam la yidhaha imaamu albukhaari, kitaab la yidhaha khalqu afcaali alcibaad ayuu uga alifay, khalqu afcaali alcibaad. Bukhaariyaa sidaas u sharxay masalada hadda aan u sheegayno. Qofkii doonaya kitaabka Bukhaari uu qoray ha ka raadiyo khalqu afcaali alqur'aan, kitaab la yidhaha ka qoray. Ay qaara xadgudub sameeyey ilaa heer ay ka yidhaahaan musxafka xataa warqadda uu ku qoran yahay xataa warqadda waa qadiim. Xadgudub inta sameeyeen warqadda xataa waa qadiimay dheheen, bal xarafkan meesha ku qoran iska dhaaf. Inaa lillahi warqadan anu makiinada shalaan gashanaya goor bay qadiim noqotay, anigoo iga dhalasho dambeeyday warqadii hadda aqli sameeyey. Xataa alawraaqi qadiim ku tilmaameen si xadgudbeen. Somali marka qur-aankan hadda masaaxibta ku qoran waa yadullu cala sifati alqadiima, sifadii qadiimkaedu tusinaa daali u yahay oo awaamirtii nawaahida ilaahay ah, laakiin nafti waa sifa qadiima hadhihi isku dheh naftiga sifa qadiima. Bukhaariyaa sidaa qaba, imaamu Muslim naftiisa masalada saas uu qaba uu sharxa. Qofkii doonaya ka fiiriyo kitaabka in la yidhaha Siyar Aclaami Nubala fi tarjamati imaami Muslim, meesha uga tarjamaynayo aad uga doodaa Muslim iyo Bukhari aa masaladan qaba. Weliba xataa xilligii Khuraasaan ay joogi jireen Muslim iyo Bukhaari, nin labadoodaba sheekh u ahaan jiray Maxamed ibnu Yaxya Adihli aa la dhihi jiray. Isagu Maxamed ibnu Yaxya Adihli wuxuu qabay yaan saas loo dhex geli oo macnaha Imaam Albukhaari isagu waxyaalaha uu dhihi jiray waxaa ka mid ahaa lafdii bilqur'aani makhluuqun uu dhihi jiray. Aniga dhawaqayga qur-aanka aan ku dhawaaqayo waa makhluuq. Bismi illaahi araxmaani araxiim markaan anigu yidhaah nudqigaas anigu aan ku dhawaaqay waa makhluuq. Sa adaa akriyey mas adaa akriyey. Maxamed ibnu Yaxya Dihli sheekh la dhihi jiray oo isagu masaladan xoogaa aan saa ugu qanacsanayn masalada hadda Bukhaari iyo ay qabaan iyo Muslim ayaa yidhi masalada ninkii sidaas u qaba casharkayga haiga istaago, haga koo casharkayga. Maxamed ibnu Yaxya Dihli yaa dhahay. Imaamu Muslim oo majliska fadhiyey waa ka istaagay. Xaqaasaan qabaa u yidhi anigu xaqaas ayaan qabaa. Qisada iyadoo waadix oo dheer waxaa qoraya kitaabkan Alasmaa wasifaat ee Bayhaqi uu iska leeyahy ee soo guurinaya. Marka culimadii salafkaa sidaa ku tagtay.
In loo kala farqiyo oo loo kala qaado alfaadan daaliga ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala kalaamkiisa qadiimka ah xuruufna laguma sifayn karo, sawdna laguma sifayn karo. Midaan hadda noo qoran, xuruuftan hadda meesha noo qoran ma aha sifadii ilaahay qadiimkaa, waa daalatun cala sifati alqadiima, sifadii qadiimka ah ayay tusay. Ayadoo faahfaahsan qofkii doonaayo Fatxulbaariga juska koowaad lambarka 174 ka fiiriyo masalat lkalaam aad u faahfaahsan, iyaduusan ilahay sawd iyo xuruuf midna aan lagu tilmaami karin. 174 juska koowaad uu ku dhigay Ibn Xajar Casqalaani. Wuxuu leeyahay cibaarada Ibn Xajar: lianna lafda sawti, sawt mima yutawaqafu can idlaaqihi cala rabbi, sawd in rabbi lagu idlaaqo waxyaalaha aad looga joogsaday ka mid tahay uu leeyahay oo laga yaxyaxo. Sawd ilahay laguma tilmaami karo, ilahay cod uu leeyahay, sawd uu leeyahay lama dhihi karo. Abi Xaniifa naftiisa oo culimadii salafka ka mid ah wuu ka hadlay kitaabkiisan la yidhaha Alfiqhu Alakbar, safxada 50, safxada 50aad, safxada 50aad, Fiqhu Lakbar. Naxnu natakalamu bilaalaati walxuruuf uu yidhi. Annaga waxaan ku hadalnaa uu yidhi aalaad, qalabaan ku hadalnaa iyo xuruuf, waa carabkii iyo ilkihii iyo waxaasaan ku hadalnaa. Wallahu tacaala yatakalamu bilaa aalatin walaa xuruuf. Ilaahay asagu qalab la'aan uu hadlaa, carab iyo ilke iyo waxaasoo dhan ilaahay laguma sifayn karo yidhi, walaa xuruuf, xuruuf la'aanna ilahay wuu hadlaa. Waalxuruufu makhluuqatun, xuruuftan hadda qur'aanka noogu qoran waa makhluuq yidhi Abi Xaniifa. Soma aragta maxarafaa qadiim lagu tilmaami kara wel maxarafaad qadiim ku tilmaamaysa. Soma aragta wa kalaamullahi hayru makhluuqin, kalaamka ilaahay oo sifadii qadiimka ahayd loola jeedo oo middan daaliga aan hayna waa hayru makhluuq. Marka salafu saalixii oo Abi Xaniifa uu ka mid yahay saas ayuu u kala qaaday. Kitaab dhanna waxaa ka qoray Khalqu Afcaali Alcibaad Imaam Albukhaari. Muslim isaguna sidaasuu u kala qaaday. Kitaabkeennan haddana waa arkaynaa ilaahay kalaamkiisa subxaanahu watacaala xuruuf iyo sawd midna kuma uusan sheegin. Ilaa ilahay xarafna ma lahan, sawdna ma lahan. Marka caqiidadii salafu saalix sidaasay iyagu qabaan. Waxaa laydin dhihi doonaa meelahaad ka maqli doontaan kan hadda xuruuftan meesha noogu taala waa qadiim, waa qadiim xuruuftan meesha noogu taala. Nafsuhu yaa wuxuu yahay kalaamka ilaahay, nafsuhu ayaa kalaamka ilahay. War midkaan kalaamka ilaahay subaa midkaan waa daali, kalaamka ilahay uu tusina. Midkan noo qoran kalaamka ilaahay ayuu tusina. Mid ayaga hadda ka hor aan islahaa wax ka dhaadhacsay wuxuu yidhi masaladan kalaamka waxaa islahaa bal inuu ilaahay soo hanuuniyo. Wuxuu yidhi midkan kalaamkan hadda noo qoran sifo qadiima isagaaba ahba, xuruuftan hadda noo qoran sifo qadiima. Wuxuu u soo deliishaday wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Nin mushrikiinta ka mida hadduu kaa codsado inaad badbaadiso, badbaadi si kalaamka ilahay uu dhegeysto, inuu hanuunaa dhici kartee. Marka kalaamka ilahay si uu dhegeysto marka la leeyahay, haddaad qur'aankii ku dul akriso aayadda wuxuu tilmaamayu kuleeyahay kalaamka ilahay oo naftiisu maqlay oo qadiimkaahi. Lama dhihin macnaha ninkan wuxuu maqlaa alfaad makhluuqa ilahay ma dhihin uu maqla, maana wuxuu maqlay kalaamka ilahay maqla wy kalaamka ilahay. Marka waxaan ku yidhi haddii sidaasay tahay oo nin gaala maanta waxaad og tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Muuse inuu ilaahay la hadlay ma caqiidaysanta oo kaliimullaahi uu yahay oo lagu fadilay oo sharafu intaa uu ku qaatay. Wa kallama allahu Muusa takliima. Muxuu maqlay nabiyullahi Muuse? Kalaamka ilahay qadiimka ahay uu maqlay, kalaamka ilahay qadiimka ah ayuu maqlay. Saasuu fadiilada ku yeeshay, ilahay yaa la hadlay nabiyullahi Muuse. Haddii marka nin gaala hadda aan soo qabanno oo qur'aankan aan ku akrino, kaliimullahi ma noqona? Ilahay kaliimkiisa ilah la hadlay miya? Ilaa sifadii qadiimka uu dhegeystaad aaminsantaad uge sidii nabi Muuse kaliimullah ma noqonayo? Darajadii nabi Muuse ma tega? Ilaa kalaamkii qadiim waasba maqlaad leedahay sidii nabi Muuse oo kale. Maya, maya, kalaamka gaal lama dhihi karo kaliimullah, ilahay yaa la hadlay. Marka erayadan hadda meeshan ku qoran waa daalatun cala alkalaami alqadiim annafsiy.
Salafkuna waa ogtihiin nuquusha haddaan ka soo guurinay, Abi Xaniifa iyo kulligood saasay ku hadli jireen. Faman samicahu, faman samicahu, faman qofkii qofkaasoo samicahu qur'aankan qofkii maqla oo fazacama sheegta annahu qur'aanku kalaamu lbashar inuu yahay, oo waxaan bini aadama aa qoray, bini aadamaa isi saaray, waa hadal bini aadam, qofkii sidaas sheegta kafara waa gaaloobay. Qur'aankan qofkii yidhaha waa kalaamulbashar, bini aadamaa isku adaadiyey, ilaahay kuma hadlin, qofkii yidhaha hadalka ilaahay maaha ee bini aadamaa ku hadhadlay, gaal caadiyo. Maxaa yeele wax bini aadam isku leexleexin karo maba ahaba, wax bini aadam isku leexleexin karo maba aha. Waqad xaqiiqee damahu allaahu, shaksiga sidaas yidhina ilaahay wuu caayey, wacaabahu shaksigaas ilaahay waa ceebeeyey, wa awcadahu shaksigaas ilaahay wuxuu ugu hanjabay bisaqara, naar saqara la yidhaah ayuu ilaahay ugu hanjabay qofkii tiraa qur'aankan makhluuqa isku adaadiyey. Xaysu xaysudan tacliiliya wey, bimacnaa liannahu, xaysu liannahu maxaa yeelay qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi sausliihi shaksigaas waxaan gelin doonaa saqara. Maxaa shaksigaas saqara gelin doonaa? Waa ninkii yidhi in hada ilaa qawlu lbashar, kii yidhi wa in hada ilaa qawlu lbashar, waxaana qawlulbashar muxuu ugu hanjabay ilaahay sausliihi saqara, ninka sidaa yidhi saqaran gelin. Falamaa waktigii owcad allaahu ilaahay bisaqara uu ugu hanjabay liman qof markuu ilaahay saqara ugu hanjabay, qofkaasoo qaala yidhi in haadaa maa haadaa kani ma aha qur'aankan ilaa qowlulbashar, qowlulbashar maahan wax kale ma aha. Ninkii sidaas yidhi markii ilaahay saqara ugu hanjabay, calimnaa waxaan ogaano wa ayqanaa aan yaqiininay annahu qur'aanku qowlu khaaliqi ilbashar, basharka allihii abuuray allahaas qowlkiisa inuu yahay, saasaan yaqiininay. Oo walaa yushbihu qur'aankani inuusan shabahay inaan yaqiininay qowla albashar, bini aadam qowlkood inuu shabahay saasaan yaqiininay. Waman wasafa allaha ilaahay qofkii ku tilmaama bimacnan macno, macnahaasoo min macaani lbashari, basharka macaanidiisa ka mida, faqad xaqiiqa kafara waa gaaloobay. Macaani bashar, hal macno oo macaanida basharka ka mida qofkii ilahay ku tilmaama waa gaal. Faman absara haada almadkuur, midkaan la soo xusay qofkii ogaada hada almadkuur maxay wuxuu ogaaday qowlkan ilaahay oo ah sausliihi saqara, qofkii qur'aanka ilaahay bini aadama alifay ku tilmaanta inuu ilaahay saqara ugu hanjabay, saas qofkii ogaada ictabara waa cibro qaataa, waa cibro qaadana qofkaas. Wanzajara waana ka horormi can mithli qowli lkufaari, kufaarta qowlkoodoo kale waa ka hororma. Kufaartu maxay dhaheen? In haada ilaa qowlu lbashar, isku dhihi maayo. Ninkiiba maqla sauslihi saqara waa cibro qaadana. Wa calima wuxuuna ogaanaa annahu ilaahay bisifaatihi maca sifaatih, sifaatkiisa tilmaamihiisa micigeeda xaal uu ahaaday, laysa ilaahay kalbashar inuusan ahayn ogaana. Ilaahay sifaatkiisoo dhan hal sifo oo ka mid inuusan bini aadamka uga ekayn ayuu qofkaasi ogaana, waana ku cibro qaadan. Ilaahay sifaatkiisa marba haddaad bini aadam ilaahay ku shabahday subxaanahu watacaala, khadkii iyo manhajkii salafu saalix baad ka baxday. Haddaad ilaahay meeluu degan yahay tiri oo tidhi carshiga korkiisuu joogaa, khalqigiisaad ilahay ku shabahday, khalqigiisa ayaad ilaahay ku shabahday ood u ekaysiisay. Waxyaalaha cajaa'ibta le waxaa ka mid ah ay soo qaataan marka waxyaalahaas laga sheekeynayo ilahay makaankiisa loo diidayo, xadiisu ayna allah ay yidhaaha. Saxiix Muslim waxaa ku jiray jaariyadii, xadiisuljaariya. Xadiisuljaariya nin saxaabi wuxuu ahaa, gabaruu wuxuu yidhi ariga ilaali saxaabiyada mu'minada, arigiiyaa waraaba ka qaatay, barbaaxuu ku kiciyey gabadhii. Rasuulku ilaahay, rasuulku u yimid sala allahu wasalam caleyh, rasuulku ilaahay sidaasaan yeelay, maxaan sameeya? Gabadhii iigu yeero yidhi tus, gabadhii tusay. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayna allah ayuu yidhi. Markaasay tiri gabadhii fi samaa.
Actiqhaa fa inahaa mu'mina, iska xoray mu'minadu weeye, ayuu yihi nabigan calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska sidiisaasuu ugu qoran yahay saxiix Muslim. Ayna Allah fi samaa, actiqhaa fa inahaa mu'mina, xoree waa mu'minada. Marka xadiiskaasi waxay u fahmeen wax ahlu dalaala waaye, ahlu sharhe, balaayo nusuusta dhanaa ku dabagadaystay. Waxay u fahmeen ayna allahu fi samaa'i in loola jeedo ilaahay carshiga korkiisa degan. Iyagu siday aaminsan yihiin iyo xadiiskan sida ka muuqata shaqada iskuma laha, shaqada iskuma laha. Iyagu caqiidada baatilka ah ay aaminsan yihiin oo ah ilaahay inuu carshiga korkiisa daatadiisa ku joogo iyo xadiiskan shaqada iskuma laha. Dadkay ku khaldaan, laakiin masaakiinta ah dadkay ku khaldaan, waxay ugu khaldayaan adiga markaad leedahay xadiiskanaan daliishana saddex ta'wiil waa inaad raadiso oo qardadicis. Horta marka hore si samaa siida waa inaad bimacnaa calaa aad ku awisho, ilaa ilahay koruu jira hada wataa. Midda kale waxaad aaminsan tahay ilahay carshiga inuu saaran yahay. Carshi xadiis kuma qornay, waa inaad samada tiraa bimacnaa alcarshi ku fasirto, haddana samadii bimacnaa carshi waa inaad ku fasirto. Mid saddexaad weliba intaas weliba xadiisku xataa weli caqiidadaada ka tarjumi maayo. Carshi markaad tiraahid bidaatihi haddana waa inaad duur ka raadiso, bidaatihi waa inaad duurka haddana ka raadsato. Saddexdaas markaad duurka ka raadiso kabacdii uu la socon karaa xadiisku caqiidada baatilka waa. Saddexdaas aad raadsanaysana yaad uga dayatay marka fiidan oo bimacnaa calaa lagu fasiro, samo oo bimacnaa alcarshi lagu fasiro, bidaatihi duurka laga raadiyo, saddexdaas yaad uga dayatay. Ma Nabi Maxamed uga dayatay sala allahu wasalam caleyh oo ku yidhi sida xadiiska sidaas ku fasiro ku awid, mise aayad qur-aanka uga dayataad hesho oo tiri bidaatii soo qaado, fiidana bimacnaa calaa ka dhig, samana bimacnaa carshi ka dhig, mise nin salafu saalix aad uga dayatay? Waatana xadiiska saxiix Muslim raggii sharxay mutawafir wey, nin sidaa ku fasiray aawo xadiiska haddaad waa ma jirto. Gabadhan nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska macnihiisa waxa weye sida imaam Muslim saxiixiisa uu ku fasirayo, fi samaai markay gabadhu tiri ilaahay in darajadiisu ay sarrayso weye bis fi samaa marba haddii la yidhi, maxaa yeelay waxa qofku markuu sheegaayo darajo sarrayn marka la tilmaamayo samadaa la isaga tilmaama. Samada macnaheeduna waa darajadu inay sarrayso wey ulajeedadu, maaha ilahay daatadiisaa kor jira. Xataa soomaalidu way yaqaanaan markii wax kala daacu markuu xataa uu cirka galo uu qaali cuntadu noqoto, cuntadii cirka isku shareertay iska leeyihiin. Af carabiguna waa iska sida, carabtuna waa sidoo kale. Marka maanta haddii qofku tiraaho war maanta daaci cirku isku shareeray, ma waxaan ka fahmaynaa loorkii bariiska inuu carshiga aaday? Ta nimanka balbaatilka aaminsan yihiin markii sama ay arkaanba waxay leedahay carshiga aadaya. Kala fiirsa, sama iyo markay maqlaan waa un carshiga, waa carshiga. Oo ninkii Soomaaliga markuu yidhaaho daaci cirkaa isku shareerana, ma waxaan aadnaa carshigaan fuulnaa? Inna lillahi wa inna. Hadday arkaan qof ilaahay baryaysa, allahuma rabbana aatina, alla ila wuxuu kor ugu taagay gacmihiisa oo ilaahay carshiguu jiraa wey. Hadday arkaan xadiiskii fi samaai, alla ilahay fi samaai waxaa loo yiriyaa meesha qabtaa waa carshigu ilahay fadhiya. War ma carshiga xadiis ku qoran? War ma calaa culuwiya xadiiska ku qoran? Xagoo la aaday waxaas? Haye, markaad tidhaaho saddexdaas raadin maayo oo fiidana bimacnaa calaa ku awili maayo, samadana bimacnaa carshi ka dhigi maayo, bidaatiina soo qadari maayo, xadiiska sidaysaan u wadaynaa markaad tidhahdo, waxay tusinaya fiidu darfiya dhexnimo iyo samada sideeda iyadana loo daayo. Allahu ilaahay fi samaai, samada dhexdeeduu ku dhex jira, samada dhexdeedu ilahay ahaato. Oo markaad xadiiska daahirkiisa qaato adigu ma xuluuliya? Bidco hore waxaa jiri jiray xuluuliya oo dhihi jiray allahu xaalun fii khalqihi, ilahay makhluuqaadkiisu dhex dega, makhluuqaadkiisu dhex jira. Ma waxaad aaminsan tahay ilahay samada inuu ku dhex jiro? Ilaa samada makhluuqaadkiisii kamid. Ma xuluuliya ta bidcadii xuluuliya la dhihi jiray inuu samada ilahay ku dhex jiro mayd aaminsanta? Labadaasaad mid soo geli un adigu inaad xuluuliye noqoto oo ilaahay samadu dhex degan yahay tiraa sida xadiis kale ka dhadhamaysa daahirkiisa sida, ama inaad ta'wiiliso saddexdii shay jeebka aad ka raadsatay duurka oo markaas aad dariiqa ashaacirada aad soo marto, ashcari inaad noqoto markaas oo toobad keento inaad ashcari ilaa ashaacirada wax ta'wiiliso ma ta'wiilka adigii diidanaa, ta'wiilka waa adigii diidanaa, ama inaad xuluuliye noqoto, labada mid soo gal.
Xadiiska inaad daahirkiisa ku joojiso oo tiraa waxba awili mayno, samaduu ku dhex jiraa, saas ma aaminsanta? Samaduu ku dhex jiraa ma aaminsanta? Samada dhexdeeda xuluuliya mayaata ilahay khalqigiisu dhex degan, bidac xuluuliya lagu yahay. Ama inaad ta'wiil raadiso, ta'wiilkii aad dhehaysa waa dalaal iyo waa bidcanimo aad dhehayso, inaad soo gasho oo ahlu dalaalka aad ka mid noqoto saad sheeganaysa adigu. Labadaas midaa kuu taala. Albaab saddexaad meesha kama fura. Albaab saddexaad ma ka furay? Albaab saddexaad kama fura. Marka yaysan idinku jahwareerinin xadiiskan imaamu Muslim uu warinayo, allahu fi ayna allah, allahu fi samaa, waa xadiis saxiixa, waa xaq, laakiin kama tarjumayo caqiidada baatilkaa wada wato. Wuxuu uga tarjumi karaa caqiidada baatilkaa wadato saddex ta'wiil oo duurka aad ka soo raadiso oo jeebka aad kala soo baxdo. Fiidan inaad tiraa bimacnaa calaan ku fasiri, samadana inaad tiraa bimacnaa carshi aan ku fasiri, bidaatiina aad soo qadarato. Wax saas ku fasirana ma jiraan. Adigu macnee markuu ku yidhahdo macnihiisa saxa waa inaad tidhaahid xadiiskan fi samaa wuxuu tusinaa Ilaahay inuu sarreeyo, macna ahaan Ilahay uu ka sarreeyo, darajada Ilahay inay sarreyso, samciga Ilahay inuu sarreeyo, qudrada Ilahay inuu sarreeyo. Sarraynaana sideedaba laysaga tilmaamaa samaa. Carabuna waa taqaana, cajabina waa taqaana lafdu samaa in sarrayn looga jeedo. Somaali saas way caqiidada saxda ah. Marka xadiiskaas meelahaas waxaa arkay inay ku qorqoraan iskoolaadka ay ku qoraan ayna Allah fi samaa, in la isweydiiya sunnahay kuleeyihin, ayna Allah fi samaa siqri waryaa jir in la isweydiiyaa sunnaha, inna lillahi, in la isweydiiyo sunnaha. Oo maxaad faafinaya xadiiska daahirkiisa? Waxaad faafinaya Ilahay khalqigiisa inuu dhex degan yahay sida adugu wadato haddaan la awilin xadiiska. Haddaad awisho saddexda shay aad ku awishana waa inaad keento saddex shay Nabi Maxamed oo ku awilay sala allahu wasalam caleyh. Hay midna ma hayso. Marka yaan laydinku jahwarinaya xadiiska yaan laydinku jahwarinaya. Axaadiista faraha badan ee tilmaamaysa Ilaahay subxaanahu watacaala ama aayaadka faraha badan ee kulli Ilahay khalqigiisa subxaanahu watacala inuusan la mid ahayn tilmaamaysa, laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir, la soo qaadan maayo. Xadiiskii oo radinayey inuu Ilaahay daatadiisa samada ku joogo carshiga, fa in Allaha baynahu bayna alqibla oon soo marayn, oo Ibnu Xajar uu dhahayey raddun calaa man zacma anahu istawa cala alcarshi bidaatih, ma la faafinayo. Allahu fi samaa la faafinayo, macnaheeda baan la fahamsanay oo iyaga kusoo noqonaysa.